Aabi Cismaan Cabdiyaa la yidhaah.
Waa gartay.
Aniga shakhsiyahaantayda shan qolaan lahaa.
Waa gartay.
Laba intay u sii jeedo.
Waa gartay.
Saddexna intay u soo jeedo.
Waa gartay.
Qol waa layga kiraysta, waxaa iga kiraysta Khadiijo Yuusuf Sharaawo, gabar la yidhaah. Hantideedii oo dhan carwo u ahaay, waa ku anigana maqaayad iyo dukaanuu ahaa. Shay kalama bixin, hal bakiire xitaa kalama bixin oo gurga holiciisa ka arkaya. Aruma saasay ahayd. Anugu anaa iska hadli kara, ma ogtahay? Dad yaalka kale oo guryaha kalelana ayaka waad weydiin kartaa. Wiilka kiraystay guryahayga ku jirana Muxudiin Baradhan waaye. Laba carwo ahay, ana laba qol ah oo xaggaas u sii jeedo, dukaan dhagaxaas ka soo horjeeda. Anigana saddexdayda qol intay u soo jeedo. Shidaal oo ka kacay gadaashayda ku yiilay oo maqaayadan goshayda, maxay, dhismada goshayda ahaa oo dibku ka kacay. Anigu gurgaan jiraad ninaa waxa yiri walaxaa meesha ka birqaa. Markuu yirina fuustaa fugatay, guryahaygay ku soo dhifatay. Wax naga badbaadi karana maba lahayn. Shidaalkiina asaguna waxba kama badbaadi.
Waayahay, dhankaas dadkii deriska idin lahay asna maxaa ka badbaaday?
Dadkii Dibirkiisa lahay annakow dibku naga kacay, dhinacaasow aaday. Waxaan u malayna intuu annaga nagu inuu dad wax ka tuurtuurtay waa laga yaabaa, laakiin dhismow kale ma erino. Waa u jeedaa wiil yaroo kayga inuu isku soo dhex duuraa lug ka gubtay. Haa, oo hadda duuban tahay, waana ceymayaa. Hantida hooyo wax ku maqay intaas kuma qiyaasi karo, Ilaaha xisaabi karo. Ilaaha xisaabi karo. Wiilkaasna labada qol waa u camirneed, annagana labada qol waa noo camirneed oo dukaanka waxa ku jirtay gabaran aniga dhalay. Laakiin hantidii dhammaayoo kuraas laho, wax waxlaga laho, gabadha Khadiijo la yidhaahna carway bay ahayd. Magaalada dhan iyadaa wax laga iibsan jiray, carway bay ahayd. Wixii lala waa iyadaa loo soo doonan jiray. Shidaalku labo ahay, laakiin shaceebaa xagga mid ku lahaa, isagana dabku sidaas u burburiyey, laakiin kana fidnadu ka kacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.